Ilaahay idmo oo dadweynaha ay ninka keliyo ayaga abaar iyo maaragtay iyo colba la soo maray ay doortaan. Maxaa yeelay ma qaybayo aniga ruux kale maanta in la doorto. Waa un Cumar Xaaji Salaad mugti, nin kaleba ma balhaba MP Ceeldhaas waa un Cumar Xaaji Salaad hadda.
Alla bulshadii Ceeldhase mar hore ciilanay, manta tiriya Cumar Dhiisi u yimid. Alla bulshadii Ceeldhase mar hore ciilanay, manta tiriya Cumar Dhiisi u yimid. Alla war caddeey caruur iyo ciro layo, bulshadan buu Cumar Dhiisi waxuu qabaani. Alla amni lagu gamiye, cilmi lagu bartiyo, iyoon go'ayn buu xidhay guntiga. Waa jeliyo Celnuur Aanol iyo Ceeldhaas Basariyo Baqaale Belay iyo Celyoonis Eliyaalowha, bulshadahan dhammaan codka way ku garteen sida.
Cumar Xaaji Salaad oo ku magac dheer Cumar DC ayaa tan iyo sanadkii 2017-dii deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ka waday barnaamij lagu caawinayo bulshada ku nool deegaankaasi. Barnaamijyada Cumar DC ka sameeyey deegaanka Ceeldhaas 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxay isugu jiraan arrimaha waxbarashada, amniga, horumarka bulshada, waxqabashada abaaraha, garab istaagidda qoysaska danyarta ah iyo arrimo kale oo aada u fara badan. Waa kan Cumar oo faahfaahin ka bixinaya qaabka ay raashinka u gaarsiiyeen qoysaska abaaraha saameeyeen ee ku nool deegaanka Ceeldhaas.
Markii abaarta ay dhacdo, abaar markay dhacdo, cuntadan u geynaa, waxaan annaga ku dhaanan waa la qabanaa. Xoola dhaqatada waxay ay ka dhammaato, wixii aan haddii ari uu ka dhammaaday ama neefkoo geela loo gado ama intaasoo neefo ariya loo gado ama neefkoo lo'a loo gado ayaga, maxaa yeelay taas ayay dhaqashada ayay yaqaaniin. Taa awgeed annagana waxaan aniga nafteyda khas ahaan biyaha iyo kuwa loo gado neefko ama laba ama saddex ay ayagana abaarta markay kasoo baxda haddana ay xoolaha ku abuurtaan, cuntada loo geeyo. Taa awgeed baahida ayada ayaa aniga khaas ahaan igu qabatay inaan dadka aan wax la qabto.
Sanadka 2018-kii Cumar DC ayaa sidoo kale waxa uu saddex ceel ka qoday tuulooyinka kala geedsan ee hoostago deegaanka Ceeldhaas. Isla sanadkaas ilaa dhammaadka sanadka 2021, Cumar ayaa waday barnaamij biyo lagu gaarsiinayo dhammaan qoysaskii abaaraha saameeyeen ee ku nool deegaanka Ceeldhaas.
Tuko na shida kubwa sana, mambo ya ukame. Shida yetu ni mingi, Mungu ndiye anaweza kutoa, lakini tuko na shida kubwa sana.
Iko shida ambayo inasumbua maji, iko shida kubwa sana maji, na wakati mingi amekuja hapa MCA na bado tengeneza ball.
Analetea sisi leo maji. Kwa hivyo Mungu abariki yeye, bado tunataka tunaongezwa sisi tupate hiyo maji na ile kitu kingine yote ambayo anaweza kutupatia sisi.
Siku ya leo kina wasichana, kina mama, kina wazee, kina kijana, wote naona siku ya leo ni siku ya furaha, sababu ameona maji ya kusaidia.
Following the appeal by the county leaders headed by the governor for the well-wishers to assist the people of Wajir, we have responded to that appeal. I being one of them, and especially from Eldas, we are doing water trucking for the people of Eldas. This time we will cover 20 centers for this specific water trucking. Biyaha waxaan ku qabanay markii abaartii biyahaan u geynaa xoolaha iyo dadweynahaba. Ceelasha hallaabayna waa u hagaajiyaa.
Oo meeshii intii tabartanada ayadana waa la qabanaa dadweynaha ku nool Ceeldhaas.
Mudane Cumar DC ayaa iskuulada ku yaala deegaanka Ceeldhaas gaarsiiyey buugaagta ardayda ah ee akhriska ah iyo waxay sidoo kale raashin gaarsiiyey iskuulada ku yaala deegaanka Ceeldhaas.
Cilmiga iskuulaha, khaasatan ilmaha imtixaanka u fariisto, ayaga na waa maaragtay buugagta revision books la yidhaha ayaan u gadnay. Iskuulaha dadweynaha guurada oo ayagana maaragtay xoolo dhaqatada ah, waxaan u bilownay waxa la yidhaha school feeding program. Afar school aan ka bilownay, inkastoo arrinta iyadahaa markaan bilownay ay siyaasad gashay ooy horey u socon weyday siyaasa awgeed, laakiin waxaan qaybaa insha Allah taa awgeed markii ay xoolo dhaqatadii wax loo qabtay oo cuntadii dad loo geeyey, biyihii aan bilownay, annagoo baahidii dadweynaha garab u noqono oo la dagaalayno ayaa siyaasad la geliyey. Taa awgeed aniga khaasatan waxay u khasabtay haddiiba meesha iyada siyaasad la geliyey, siyaasadda nafteedan ka deerinin. Haddiiba dadweynaha maxaad wax ugu qabani siyaasad la gelina, ani waxaan qeybayay inay garab tahay oo garab lasu noqona oo dadweynaha baahidiisa sidii lagu dhammayn lahay garab laisku noqdo. Haddiiba ayba siyaasad gashay, dadweyne maxaad wax ugu qabani? Haddii dadweynihii ayaan wax u qabanaynaa, siyaasa hadday tahayna waa ku jirnaa.
Marka laga tago waxbarashada maadiga ah, Mudane Cumar DC ayaa qayb weyn ka qaatay dhismaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto iyo masaajida ku yaala deegaanka Ceeldhaas.
Masaajidyaha iyo dugsiyaalka xagga diinta ayagana wax baan ka qabanay. Diinta annaga muslimiin aan nahay, waxaa waajib naga fuulaa diinta intaan u qaban karno inaan u qabano. Taa awgeed annagoo muslimiin ah, dugsiyaalka ay maaragtay masaakiinta ay wax ku akhristaan oo diinta lagu baro, ayagana wax baan ka qabanay. Meel aan wax dugsi aan dhisno ama aan gogol u dhigno ama aan mabati u saarno. Taa awgeed qeyb khaasatan aniga aan ka qaatay. Masaajidahana ama microphone u gad ama solar u gad ama intii tabartanada, maxaa yeelay ma ahan annaga dowlad kama keenno oo lacagta iyada waa lacag jeebka annaga aan ka bixno oo baahida dadweynaha uu qabo sifa lagu baabi'iyo.
Mudane Cumar Salaad oo ku magac dheer Cumar DC ayaa sheegay in deegaanka Ceeldhaasi aysan wax horumara ka muuqanin, isagoo sidoo kale sheegay in hay-ado badan oo ka howlgeli jiray ay ka carareen deegaankaasi.
Wax muuqda oo laga qabta ma leh. CDF haddii sanadkii ay boqol iyo hoogaho ay soo gasho oo county government ay intaas in ka badan adiga ilaa iyo 500 ay geliso, oo xagga biyaha national government ay wax ka qabtaan, xagga cuntada ay wax ka qabtaan, xagga jidadka ay wax ka qabtaan, adiga taqriiban lacag ilaa iyo 1 bilyan waa la arkaa sanadkiiba inay soo marto. National government ahaata, dowlad ahaata, raaciyad ahaata, hay-ad ahaata. Ceeldhaas waxay ka dhimatay inta hay-ada inay ka wada cararaan. Midda iyadana waa in laga fiirsado oo la ogaado inta hay-ada oo ama south ama east ama north ama west, inta iyadoo wax ka qabanaysa Ceeldhaas maxaa ka duwan, ayadana dadweynahay u taallaa.
Sanadka 2012-dii, markii waqtigaasi ay guddiga doorashooyinka ay kala gooyeen galbeedka Wajeer, Mudane Cumar Xaaji Salaad Cumar DC ayaa qayb weyn ka qaatay in la aasaaso deegaanka Ceeldhaas. Ugu dambeyn, iyadoo doorashada guud ee sanadka ay soo dhowdahay, Cumar DC ayaa fariin u diray shacabka ku nool deegaanka Ceeldhaas.
Maadaama aan wax la soo qabanay, col iyo abaar iyo raaxaan la soo marnay, oo sidii runtaa wixii tabartayda aan dadkii aan isla wadaagnay, waxaa codsi iga inay sanadkan 2022-da doorashada, khaasatan ka dhacayso Ceeldhaas, ay igu nasiibsadaan lowlaa maadaama ay arkeen wixii tabare ama tusaale aan wala qaybsanay. Haddii waxaaba haddana maaragtay kasi fiican in wixii ayaga loo soo diray, ama biyo ha noqoto, lacag biyo ha noqoto, lacag cilmi ha noqoto, lacag caafimaad ha noqoto, lacag jid ha noqoto, wixii dowladda dadweynaha loo soo diray in la gaarsiiyo. Maxaa yeelay Ceeldhaas waa meel yar, dadka ku noolna waa guri guri haddii loo xisaabo waa 10,000 malaha. Raasimaalka dowladda ay usoo dirto haddii lilaahi loo qaybiyo oo contract ana igu fiican tahay iyo meeshaana saana iyo inta ka xad iyo inta ka buusan iyo haddii laga bixiyo oo inta raasimaalka dowladda national ama county ka imaanayso si fiican meel loo qabto, in biyo iyo cunto iyo cilmi iyo caafimaad baahidooda ay dhammaanayso. Waxaa aniga aan ka ballan qaada, haddii uu Ilaahay idmo oo dadweynaha ay ninkii keliyo ayaga abaar iyo maaragtay iyo colba la soo maray ay doortaan. Maxaa yeelay ma qaybayo anin ruux kale maanta in la doorto, waa un Cumar Xaaji Salaad mugti, nin kaleba ma balhaba MP Ceeldhaas waa un Cumar Xaaji Salaad hadda. Maxaa yeelay intii laga maqnaa anaga waa dhex joog.
Waa dhisaynaa insha Allah, waa mahadsantahay 100%. Ninkaasayta waa dhisaynaa, ninkaas zaid noo saacadiyo ma qabno. Ninka Allah, ninka abaartan wax musaacada biyo noqotaa wax noo keenaa dhisaynaa.
Muxushmaaga imaade ilaa martida waxaan rabnaa inaad soo dhawaatiin. Teeda kale, intaan gaarasha iska fadhido waa guntaada, kusoo dhawaaw. Kuraa adigaan ku haynaa, kusoo dhawaaw. Kugasha waa taada, kusoo dhawaaw. 30 sana nin dooranayna waxaan ka hayna mala. Biyo iyo baadba adigaa keen. Hor adiga ka hore biyo iyo baad ma haysanin anag. Biyo iyo baad adiga ka hore ma haysanin. Dadkayna maanaad aa lagu baay Ceeldhaas oo laba geedaan waa la waraabinaa.
Soo dhawaynaynaa Mheshimiwa Cumar DC, waa soo dhawaynaynaa, waana dooranaynaa. Qofka kalix oo hortayna daaha saarnayna wax kasta la qabsan karnaa asaga eh. Meel kasta waa ku soo dhawaynaynaa mheshimiwa, wax kastana waa la haysanaa.
Waa sidii gabartan walaashay iyo walaalyaashayna iyo wiilashayna u warrameena isla wala qabnaa. Waa ku qaadnay, waa ku qaadnay, kol hore aan ku qaadnay, kol dambe aan ku qaadnay. Kor Allah kaa dhig.
Horeyso dhow waxaa kaloon ku leenahay haddi ka horkayn intii maaragtay mwanasiyaasa ay socotay. Runaantii markii laga hadla, waxaan waa bilada maaragtay ilmaha ragga dhalinyarta ciyaarta ay soo qaadeen clubka Taqwa FC la yidhaah. Weli qof loo dhigay ma laha. Halka ruux oo loo dhigayo waxay ahayd dadka legend oo clubka soo ciyaari jiray markay aroos galayeen kilax. Halkii maaragtay siyaasi oo lagu soo dhaweeyey waa adiga kilix. Sidin kugu soo dhaweyn waxaan rabnaa inaad kursiga noogu fadhiisatid biidni Illaahi alkariim.
Alla bulshadii Ceeldhase mar hore ciilanay, manta tiriya Cumar Dhiisi u yimid. Alla bulshadii Ceeldhase mar hore ciilanay, manta tiriya Cumar Dhiisi u yimid. Alla war cadeey caruuriya ciro layo bulshadanbu Cumar Dhiisi waxuu qabaani.
Amni lagu gamiye, cilmi lagu bartiyo iyoon goyn buu xidhay guntiga. Waa jeliyo Celnuur Aanoliyo Celdhaas Basariyo Baqale Belay iyo Celyoonis.